Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka qayb galay kulan lagu maamuusayo xuska sanad guurada shanaad ee aasaaska dowladda Hirshabelle. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle kan degmada Jowhar iyo mas'uuliyiin kale ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulmis iyo Farjano ayaa nasiib u yeeshay inay ciyaaraan kulankan, waxaana 2 gool iyo waxba ay guusha ku raacday tiimka ku ciyaareysay magaca Farjano oo sidaasi koobka munaasabadda xuska sanad guuradii shanaad ee Hirshabelle ku guuleysatay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle Maxamed Cabdalla Cali Deeqo Carab.
Madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe markii hore gogoshii asaa dhigay 5 sano ka hor, alxamdulilah, maantana asaa bilaabay. Waxaan leeyahay madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe waa nin nasiib badan, nin daacad ah. Marka waxaan leenahay Ilaahay anuu ziyaadiyo.
Bacda salaam, farxaday noo tahay 5 sano guuradii ka soo wareegatay dhismaha dowlad goboleed dowladda Hirshabeelle inaan maanta u taagannahay ama munaasabadeeda galabta aan furannay, inoo dhiman tahay xaflado kale oo badan. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay sida ma taqaannaa u garab taagan tahay Hirshabeelle asaaskeeda hadday noqoto iyo horumarkeeda iyo hor u socodkeeda, waa kaaga mahadcelinayaa. Hadday noqoto dhan sports, hadday noqoto dhan ma taqaannaa arrimo bulsho, aadaan kaaga mahadcelinayna annaga haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shacabka reer Hirshabelle ugu hambalyeeyay sanad guurida shanaad ee aasaaska dowladda Hirshabelle, wuxuuna sidoo kale bogaadiyey labada kooxood ee maanta ciyaar wanaag soo bandhigay.
Runtii waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Hirshabeelle sanad guuradii shanaad. Hambalyo, hambalyo ayaan leehay. Bahweynta isboortigana waad ku mahadsan tihiin galabta inaad ku daahfurteen laba kooxood, Kulmis iyo Farjanno. Waxaan leeyahay labada kooxood iyaguna ciyaar wanaagsanay soo bandhigeen. Bahda isboortigana waad mahadsantihiin ayaan leeyahay. Labada kooxoodna way wada guulaysteen. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Runtii waa u mahad celinayaa guddoomiye Yuusuf iyo wasiirka dhallinyaradii isboortiga shaqada wanaagsan ay qabteen iyo mar waliba siday isugu howlaan horumarka isboortiga. Waa ku mahadsantihiin ayaan leeyahay. Isboortigu waa meelaha ugu muhiimsan ee bulshada iska dhex gasho, hadday caafimaad tahay iyo isdhexgalka bulshada hadday tahay, intaba waa meel aad iyo aad u wada muhiima. Waxaan leeyahay dadaalkiinna iyo maaragtaya dhiirigelinta dhallinyarada aad dhiirigelihaysiin bahda isboortiga sii wadaan leeyahay. Waad mahadsantihiin. Insha Allah annagana waxaa naga go'an inaan garab istaagno bahweynta isboortiga hadday tahay tababarradii. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa inaan isugu imaan doono Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaad sanad guuradii maanta cayaartaas quruxda badan aad soo bandhigteen. Labada kooxoodna hambalyaan leeyahay. Guddoomiye Yuusuf, adigana dadaalkaaga sii wad. Runtii aad aad u dadaashaa, meel fiicanaadna keentay. Insha Allah annaguna diyaaraan nahay, garabkaagan taagannahay.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.